Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Waa walaashin Shukri Aadan Buule. Asxaabta qiimaha badan in caawadaga nala socota, soo dhawaadaan dhahaya channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Maanta waxaan rabaa inaan usii gudagelo topigeeni. Inta topiga sii gelin, ha ilaawina inaad subscribe sameysiin, like garaysiin, share garaysiin. Hadda cusubta, noo soo dhawow channelka, nala koriya. Channelkeeni waaye, inaga askale, Soomaalideena leh. Maanta topigan waxaa waaye aan usii gudagalaynaa part two, cuntooyinka kor u qaada calciumka. Hadda kahor waxaan kasoo hadalnay cunto asmaamayaasha lagu aado calciumkaaga hadduu hoos yahay. So marka cuntada ugu koowaad waxaa waaye, kulligana wada ognahay in las qofka markuu zero yahay ilaa intuu 35 sano gaar inuu si fiican caanaha u cabo. Caanaha yogurtka noqon karaan, caano lo ay noqon karaan, caano geela noqon karaan, caanahoo dhan iyo cuntooyinka dairy foodka ku jiro. Waxaa kaloo u fiican oo laga helaa, actually the reason why Soomaalideena calciumka ugu yaryahay waxaa waaye, asxaabta qaaliga ah, greenska ma cuno anaga. That's why marka problemka halkaas ka imaana, asxaabta qaaliga ah. Asxaabta qaaliga, marka Soomaalideena badanaa greenska oo cagaarka ma cuno. Maxaa cunaa le? Bariis iyo basta cunaa. Caanaha markaan yarnahay le cabnaa, markii dadka soo kornaanta caanaha ma cabaan. So greenska waxaa laga helaa calciumka. Greenka oo dhan, spinach hadday tahay, maxaa la dhahaa, muxuu ahaa kan kale, sukumada haddii la dhaho, greenska wuu badan yahay, kale jira, waxaasoo dhan waa la helaa. Cuntooyinkaas waxaa ka helaysaa calciumkaaga ayaa dhismanaya oo kor aadaya. Cuntooyinkaas cuntooyinka cunayna dhihi lahaa. Waxaa kale u fiican, waxaan ka hadlay greensko dhan. Greensko dhan waxaa waaye spinachka, kale, maxaa la sukumada, halkan laguma soo wada koobi karo, cunaan dhihi lahaa. Waxaa kaloo fiican soya drinks waxaa la dhahaa jiro oo isagana calcium kor u qaado. Breadka, rootiga oo la fortified gareeyay wuu fiican yahay, oo brownka oo kale ah. Waxaa kale cuntooyinka oo laga helo spinach waa la dhahaa isagana. Spinachna waxaa waaye isna waa cunto kale oo isagana oo laga helo greenska waaye. So cuntooyinkaas waa cuntooyinka ugu koreeyo. Cheeseka xitaa waa laga helaa, farmaajada saan u naqaano, kor ayay u qaadaa, cuntooyinka calciumka kor u qaada ayuu yahay. Marka dairy product oo dhan, dairy product waxaa soo galayo chocolateka, waxaa soo galayo juiceyaal oo dairy milk la dhaha soo galayo, yogurtka, cheeseka, greenska, even fishka. Fishka waxaa laga wadaa, maxay, asxaabta qaaliga, malayga. Cuntooyinkaas oo dhan waa cuntooyinka lafaha bili-aadanka dhisa oona calciumka fiican laga helaa. Waa si fiican, asxaabta qaaliga, aan isku maqalno inagoo mahadsan. Marka cuntooyinkan aan markasta qaadanayno oo bariiskii baastada ma xuma, laakiin cuntooyinkan kale oo anaga greenskeena, siiba dumarka markaan nahay, lama mid nihin nimanka oo kale. Iyaga nimanka xitaa ku dhacaa lack of calcium, calcium la'aan ku dhaca, laakiin dumarka ugu badan, because markaa naaj nuusinaysid calciumkaaga hoos oo aadaya, marka dhiig kugu dhaco calciumkaaga hoos oo aadaya, marka ilmo dhashid calcium. Isku mid ma nihin anaga iyo nimanka. Runta Ilaahdi laga baxo, anaga wax naga baxa ayaa badan, waxna soo gala ayaa yar, laakiin iyaga wax badan kama baxo run ahaantii. So marka hooyo haddaad tahay, waxaa la rabaa ina calciumka ka kor qaadid oo qof noqotid, lafahaaga adkaatid. Vitamin D-ga cuntooyinka laga helay xitaa waan soo dayn doonaa insha Allah. Aad raadsatid, banaanka oo baxdid, qoraxda heshid, caanaha cabtid, mushaarida caano badan ku darsatid, sheexada cabtidna caanaha ku badisid, waxaasoo dhan calciumkaaga ayay kor u qaadan, asxaabta qaaliga. So waxaa arkay calciumka aad ayuu noogu liitaa marka jaranjarooyinka fuulayno. Maamooyinka o dhan, maamooyinka Soomaalida le 50 markay gaaraan mise 48 meelahaas, kulli lugaha laga wada qabanaya, which processkaas kulligeen wana wada sugaya aniga Soomaali haddana haddaan hadda ka taxadari weyno. So markaa ku dhahday, "Habar, maxaa ku dhacay?" Ku dhahaysaa, "Habar macaane, calcium la-aan ay hayso, ani caano waan soo cabi jiray, maxaa dhacay?" Ku dhahaysaa. Haddaa ku dhahday calciumka waxaa lagaaga baahan banaanka inaa u baxdid oo waxyaalo badan aad sameysid. So marka aan isla tacaalno, caafimaadkan aan kor u qaadno. Caafimaadkan lasii waan la weydiinaya. Waxaan ku sameynay inaan meel la fadhiisano bas ma aha, inaan qof fit noqono oo cuntooyinkeena oo dhan aan balance gareyno, aan isku dayno, asxaabta qaaliga. Siiba dumarkaan la hadlaya, dumar oo meesha ka kaca, lafihiina iyo dhammaaneen inigoo dad yar ah. 50 qof zaa-id u yar waaye run ahaantii. Anagan baa dadweyn ka dhigan ama ahaani, dadka kale nolosha markaasay bilaabaan 50 markay gaaraan. Aan fit noqono, aan socono, guryaha aan ka kacno, aan shaqaysano, aan xarig ciyaarno, aan wax sameyno. Waxaas dhan lafahaaga iyo jirkaaga ayay dhisaysaa. Dhaqso ma degdeg cimri degdeg kuguma dhacaayo. So waxaas waa talo. Dad badan ayaa arkay oo igu waageersan oo calciumkiisa hoos yahay oonay aqoonin sida wax loo qaado, kor loogu qaado. Cuntooyinkaas hala raadsado, greenska hala cuno.
So hadda wax ka faa'iideen, asxaabta qaaliga ah, share gareeya, baqiilin ha noqonina si dadka wax uga faa'iidaan. Topican waa topic muhiim ah oo dadka oo dhan u fiican, Soomaalida oo dhan si wax uga faa'iidaan. Hilib le anaga cunaa iyo waxaan cunaa iyo baasti, bariis. Ma raba inaan waxay kusoo celiyo aan kasoo hadlay. So hadda wax ka faa'iideen, waa channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka oo walaashin Shukri Aadan Buule oo jecel dadkeeda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay markasta dhinaca waxa Ilaahay baray iyadana kula tacaasho oo kor iskaga qaadno. Share gareeya sunugu koro channelka, dadkan wax uga faa'iidaan. Halkaas ayaan usii guda baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.